Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta. Barnaamijka fanka iyo sugaanta, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaa noogu martay fanaanada caanka ah ee Aamina Faarax Wabar. Aamina Faarax Wabar waa mid ka mid a fanaaniinta caanka ah ee dadweynuhu sida aadka u dhageystaan, waana hablihii fanka soo galay sanadihii sideetamaadkii. Aamine waxay leedahay heese kala duwan oo ka mid a kuwa bulshadu aadka u xiiseyso. Inkastoo Aamine ay tahay fanaaniinta reer Jabuuti, haddana waxay fanka ay ka bilowday magaalada Hargeysa, halkaasoo markii ugu horreysay fanka ay ka gashay islamarkaana ay ka bilowday. Aamini waxa ay aada ugu dadaashaa xiliyadan dambe inay qaado heesaha qaraamiga ah oo ah kuwa ay bulshada Soomaalidu guud ahaanba ay wada leedahay, islamarkaana lagu xasuusto fankii hore. Heesaha qaraamiga ah oo ah heesaha dadku markaay dhegeysanayaan aada u soo jiita oo aada u cudoon ayaa ah kuwa aan marnaba duugumin xiisoodahoodu. Aamine Faarax ayaa barnaamijka inta badan waxaan wax ka weydiinayaa heesahaasi qaraamiga. Haddaba wareysiga anaga iyo Aamina dhex maray ayaa sidan ku bilaabmay.
Waan ku dhawaay.
Aad iyo aad.
Waan ku dhawaay, waanan ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Aamina, bal waxaad ka warantaa Hargeysa, dee wakhtiyo badan baa timid.
Haa, waqtiyo badan baan imid Hargeysa.
Waana halkii aad markii ugu horreysay fanka Aad ka bilowday.
aan ka bilaabay.
Aad iyo aad. Doorarkii hore eed noo timid iyo bal hadda doorkan maxaa farqiya? Kulli wax badan baa isbedelayoo doorashaa dhacdo, madaxweyne cusub oo jawiyo kalaa la galayoo, ya maxaa isbedelay?
Haa, doorashaad gasheen, jawiyo cusub baad gasheen, waad guulaysateen, madaxweyne kalaa doorateen.
Roobkuna nagama qaadan.
Roob nigama qaado. Sanadkan dalku aad buu u barwaaqaysan yahay.
Maasha Allah.
Taa madaxweynihiina ayay barwaaqadaasina inayla socotaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ya.
Haye.
Waan salaamayaa, madaxweyne fiican baad doorateen. Telefishinnadan inaga daawanaa. Anugu Jabuutaan deganahay, aan ka imida imika. Waan ku faraxsanahay, ilaahayna ha la qabto.
Maasha Allah, aamiin aamiin. Waa hagaag. Toddobaadkan amase barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaan jecelahay inaynu dhanka qaraamiga aynu ka rarno oo xagga u badino. In badan ba fankaaga lagaa wareysta, halkeed ka bilowday, maxaad caynkan iyo caynkan oo aad ka warantay.
Waan soo sheegay, sheegay.
Heestii ugu horreysay aad qaaday inay Sahra Axmed ahayd. Hargeysa aad ka bilowday oo magaranaysa caynka.
Hargeysaan fanka ka bilaabay. Waraysigaygii sidii u horreysay tijaabada layga qaadayay, halkanan caawa taaganahay baa laygaga qaaday.
Waayahay.
In heesay Sahre Axmed leedahay baan qaaday. Waan ku faraxsanahay. Ilaahay Sahre ha u naxariisto. Way dhimatay Sahra, fanaanad aan jecelahay bay ahayd, aad ii soo gacan qabatay.
Aad iyo
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Amiin ya Rabbi.
Iyadii wixii ummadda Nebi Maxamedaba, Janat Alfirduusa, Janat Alnaciima, intaba ha ka waraabiyo.
Heestan taa leeyahdoo Cumar Xasan Ruura iyo nool.
May, heestaa keligeed bay qaadaysay Sahre Axmed. Wagarya gardarana wiilku soo indhacada ma waxyaa ku soo dega, heestaasay ahayd. Walaahi Sahra way isoo ag joogsato, way ila heestay. Inaan kusii dheeraada ma raba, halkan in badan baan ka sheegay, waa la hayaa, waa la xafidsan yahay, istuudiyahana way ka buuxdaa.
Maasha Allah. Bal qaybtan qaraamiga ah ee aynu barnaamijka u badin doonno, goormaa fikirka inaad qaraamiga aad xoojiso oo heese badan oo aad qaraamiga qaado goormay kugu dhalatay? Siday kugu dhalatay?
Qaraamigu waa heesihii lagu bilaabay fanka.
Aad iyo aad.
Iminka heesaha Soomaaliyeed waxaa la wada idhahdaa qaraami. Ya.
Waa run, bulsho badan oo ka mid a dadka ayaa waxay u yaqaanaan qaraamiga heesaha qaaciga ama kaban ayay dhahaa.
heesaha kabanka lagu tumo Ee qaaciga ah ayay wada yidhaahdeen.
Barkood waxay u yaqaanaan wixii hore. Ayay qaarna u waa qaraami.
Ayay wada yidhaahdeen Waa qaraami.
Laakiin codadka qaraamiga waa wax ka duwan.
Codadka qaraamigu way ka duwanaayeen oo iyaga qaraami baa lo odhani jirayba, magacaaba iyakaaba iska lahaa qaraami. In ta kale qaraamigii dadkii qaadi jiray, ya, waxna ina way gabowday.
Waan ina Allah u naxariisto.
Ina waxaa ku timiday. Allah u naxariisto, way geeriyoodeen. Markaa qaraamigii inuu meesha kasii baxayo Un baan dareemay.
ayaa dareentay. Maasha.
Markaasaan idhaha, wallahi haddaad qaraamigaa qaado waaba iska okay.
Aad iyo aad. Waxaan xasuustaa fanaaniinta inta badan ku suntaneyd qaraamiga ee hore ee aadka loogu yaqaanay.
Waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Kuluc oo kale, Maxamed Saleebaan Tubeec, Maxamed Yuusuf Cabdi, Cismaan Maxamed Cabdikariin Cismaan Gacanlow, Cumar Maxamed Cali Cumar Dhuule, Xuseen Cali Kaahin.
Cumar Dhuule.
Inahaasun bay ahaayeen. Hablahana Maandeeq iyo Magol.
Maandeeq.
Iyo Magol ayaa u badnaa. Ha, intaasaa inta badan majority-ga qaadi jirtay. Dadka kale mar iyo laba iyo ayay iska ahaayeen. Waana run oo intaasi badi imika way naga hooseeyaan. Marka waktigaasaa dareentay adiguna- Way nooshahay Maandeeq, laakiin badiintooda kale.
Maandeeq way nooshahay. Intooda kale Allaha u naxariisto dhammaantood.
Allah u naxariisto.
Allaha u naxariisto. Markaas aniga himiladaas baa soo gashay. Waxaa kolkaa i gacan siiyey nin isaguna dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, la odhan jiray Jaamac Maxamuud ayaa i gacan qabtay. Sida Ilaahay ha u naxariistay Almis Maxamuud, isagana wuu nool yahay, Atwaan in la yidhaahdo oo Jabuuti uu degan yahay. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Xudeedi oo ii bilaabay.
Maxamuud Ismaaciil Xudeydi.
Ha, kamanka ii bilaabay. Cajilad waxaa jirtaa aan qaraami yar anigoo wada heesayo, aada u yar, dhayar aan heesayo oo aan soo bixin oo iyakoo iska haysteen oo dhegdhegeysan jireen. Markii dambana idhi qaraamiga waan sii deynayaa inadeer. Marka maxaan ku idhahdayey, aniga qaraamigu waa haddii qofku uu qaadi karo, waa heese qurux badan in la qaado.
Maasha Allah.
Ya, aada u qurux badan, mudho qurux badanna ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
In adeer waan ilownay, Allaha u naxariisto Faysal baa isaguna Markuu qaadaya qaraamiga la ooyi jiray.
Faysal Cumar Mushtaaq. Subcis oo kale iyo Riftoon iyo
Ha, subcis oo kale. Ha. Marka himiladaydu aniga sidaasay ahayd.
Waa hagaag.
Igu dhalisay.
Bal kolley qaraamiga astaamihiisa iyo sumadihiisa ka gayoormayno, waynu soo noqon doonaa. Waxaan jecel lahay inaan marka hore qaac kaga siino bal hadda mid ka mida heesihii qaraamka ahaa, weliba kuwii wakhtiyada dambe aad dib usoo tuntay.
Heestan markii hore iminka inoo bilaami doonta waxaa ii tumayey Furunle waan salaamaya.
Axmed Weli Ibraahim.
Ha, iyada oo miisiga ayaan Hargeysa dhexdeeda ku duubay.
Organ.
Iminka Jabuuti waxaan ku soo duubay iyadoo aan ku tumayo Kaman, Daauud baa tumaya, kitaariskaash Caydaruus baa tumaya.
Kaban. Caydaruus Cabdi.
Oorgeero qabow Ciisa ii tumaya.
Maasha Allah.
Macal duubista Ciisa iskale.
Aad iyo aad.
Marka intaasaan kusoo tumay iminka.
Aad iyo
Wuxuuna wuxuu u baahan yahay kolba in la yar kala rogrogo. Kuwa dambe aan soo tumayaan haddana U raadsan doonaa fuuliin iyo Foodhin iyo alaabtaan u raadsan doonaa.
Kolba jawi. Fiyooliin. Aad iyo aad.
Qaraamiga kolley sidaa ku dayn maayo, in kaloo badan baan dabageli doonaa.
Aad iyo aad. Waa run, Dadka qaraamigu way badan yihiin oo kaar iyo iladheel iyo xusuus iyo dhalad iyo damaq iyo rakaad iyo nugul iyo maxaan ku dhahday aroor iyo waa badan yihiin.
Aan duubi doonaa.
Maxaynu horreysiinaa malaylaay?
May heesta inoogu horeysa.
Carwo.
Ha.
Carwo.
Ha.
Waa hagaag, Carwo ayaynu horreysiin doonaa. Aamino Faarax codkeeda baxsan ayaan idiin kala bixi doonaa. Waa hagaag, maasha Allah. Heestii Carwo oo ka mid ah heesaha qiraamka ah ee bulshadu ay aadka u jeceshahay, Waa laga yaabaa in dad badan isweydiiyaan heesta ereyga carwa kumuu jirinbe, xaggii carwa laga leeyahay, laakiin waxaanu sheegaynaa in codka ama luuqda qaabka loo heesayey loogu magac diri jiray heesaha qaraamiga ah, waana sumadaha gaarka ah ee ay kaga duwan yihiin heesaha qaraamiga ahi heesaha kale ee bulshadu ay qaado, iyo weliba dhanka muusiga oo inta badan ama sida caadigaaba la tumo codka uu fanaanku ku heesayey uun muusiguna uu noqdo. Waana hees ay wadaagaan fanaaniintu oo aan u xidhnayn fanaan gaara oo aan la odhan karin waa heestii fanaanadaas ama waa heestii fanaanka.
Hebel.
Maxamed Saleebaan Tubeec ayaa in badan aynu ku naqaanay qaadi jiray, laakiin aad iyo aad, maasha Allah.
Maxamed Saleebaan baa aad u qaaday.
Laakiin waa heese la wada leeyahay mana kornaa qaraamigu oo ay guud ahaanba inta afka Soomaaliya ku hadashaa ay wada leeyihiin, waana heesihii dadka lagu tijaabin jiray bal hadda inuu qofkaasi heesi kara iyo in kale, oo waxay leeyihiin khiyaamooyin gaara oo ay kaga duwan yihiin heesaha kale.
Ha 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 Neef badan bay u baahan yihiin, naqas badan bay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Anaad qaaddo haddaad isku daydo, heesaha kale way ka adag yihiin, waxa dhayldhayl loo qaadi kara maaha.
Way bal adiga wixii dhibkaa soo maray?
Qof walba Ilaahay hibuu siiyey.
Aad iyo aad.
Ya dadku hadday wada cod macaan yihiin, fanaan bay wada noqon lahaayeen.
Aad iyo aad.
Aniga Ilaahay codkaasuu hibe ii siiyey inaan qaraamigaana ku garaaco ku qaado ayuu Ilaahay hibe ii siiyey.
Maasha Allah.
Anigaa ku heesayana dee ad arkayso.
Aad iyo aad.
Ha
In markii qaraami badan aad qaaday, bal feedbackii amase maxaa kaaga soo noqday, sidee lagu soo hambaliyey, sidee maxaad way?
ha wax si badan, si badan, si badan, si badan baa la iisoo hambaliyeeyey. Album idiloo waxaa jira qaraami ahoon duubay, kuwo kaloo waxaa jira dhexda ahoo miisigan ku tumay.
Oo Daauud.
Kolba si baan u yar tumaa, kol waxaan ku tumaa miisig, kol waxaan ku tumaa qalabka yara kan caawa aan ku heesayo oo kale isku wada dhex jira, kolla kaman iyo darbuugad baan ku heesay au ii sameeyey walaalkay Jaamac Maxamuud, Allah u naxariisto.
Haa. Aad iyo aad. Albankii qaaliga ahay Jabuuti aad ku qabatay.
Haa, Jabuuti aan ku duubay, isagaa ii sameeyey.
Arbow iyo CD iyo Daauud iyo
Siidi, Daa'uud iyo Arbow intaabaa ii tumaayey.
Aad iyo aad. Oo si fiicanna loo farsameeyey.
Cabdinuur Alaalo xagga isaguna farsamada iga caawinayey. Marka albankaasi qaalibu aniga igu ahaa, xasuus badanna wuu igu leeyahay.
Aad iyo aad. Meelo badanna waa gaadhay.
Haa, meel dhan walba wuu u dhacay inaadeer.
Kaasi aad buu dheeriyey.
Haa, kuwo kaloo miisigaan ka daba tumay, haddana kuwan baan ka daba keenay.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Macda hadda waan soo wadaa weliba.
Waa kolba, waa kolba.
Ha
Heesaha qaraamigana waa heese aad u fara badan oo kolley magacyadooda kuwaan ka sheegaynay baa ka mid a.
ha
Weliba inta badan dadku qaar bay aad ugu yar noqnoqdaan.
ha
Codad badan oo aan la aqoon baa jirto aan aad loo qaadin oo hudhud iyo qasiide iyo saddex qayd iyo ay ka mid yihiin.
ha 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 ha
Kolley Aamini maalinba darka qaraamigunba qaar nooga dari doontaa. Waxaan jeclaan lahaa inaynu mar kale ku yaro noqonno bal hadda saarkii codadka iyo qaraamiga, aynu mar kale Hilaac Dheere waan jeclaan lahaa.
ha Waan kuu buuxaa. Ha.
Waa hagaag. Codka Hilaac Dheere oo ah cod aad u macaan ayaa aynu insha Allah ku xijin doonaa.